Kusoo dhawaada barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxane aan kusoo gudbin doona taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka marar qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray. Muddo ka badan nus qarni, nidaamka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dunida waxaa gacanta ku hayay hal dhinac. Laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa qoray shuruucda ciyaarta. Waxay sameeyeen Bangiga Adduunka, IMF, iyo nidaamka lacagta ku dhisan dollar. Cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaadana nidaamkan waxay la kulmaysay cunaqabateyn iyo burburin. Laakiin bilowgii qarnigii 21aad waxaa dunida ka soo baxay quwad cusub. Waa waddamo leh taariikh fac weyn, dad aad u badan, iyo dhaqaale si xowli ah u kordhaya. Waxay go'aansadeen inaysan mar dambe qaadan amarka Washington. Waxay sameeyeen isbahaysiga loogu magac daray BRICS. Laga soo bilaabo fikrad fudud uu soo jeediyey dhaqaaliyahan reer galbeed ah ilaa ay noqdeen quwadda maanta ka dhaqaale badan waddamada ku midaysan ururka G7. Safarka BRICS waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda casriga ah. Maanta waxay haystaan ku dhowaad kala bar shacabka dunida. Waxay xukumaan kheyraadka caalamka ugu badan ee tamarta iyo macdanta. Waxayna hadda qorsheynayaan inay soo saaraan lacag cusub oo meesha ka saari doonta doolar. Maxay yihiin BRICS? Sidee lagu aasaasay? Muxuu yahay qorshahooda? Barnaamijkeena maanta waxaa si gaar ah ugu falanqeyn doonaa taariikhda dhammaystiran ee BRICS, ururka bedeli doona nidaamka hadda adduunka ka taliyo. Sheekada BRICS kama bilaabin Moscow iyo Beijing, waxay ka bilaabatay magaalada ganacsiga adduunka, New York. Sanadkii 2001dii, dhaqaaliyahan sare ee u shaqaynayay bangiga caanka ah ee Goldman Sachs oo la yidhaahdo Jim O'Neill ayaa daabacay warbixin uu ciwaan ugu dhigay Building Better Global Economic BRIC. Waqtigan O'Neill ma uusan odoreysin urur siyaasadeed, waxa keliya uu sheegay waxay ahayd saadaal dhaqaale. Wuxuu arkay in afar waddan oo kala ah Brazil, Russia, India iyo China ay leeyihiin awood dhaqaale oo si xowli ah u kordhaysa. Wuxuu saadaaliyey in sanadka 2050ka afartan waddan ay dhaqaale ahaan ka weynaan doonaan waddamada horumaray ee G7 sida Mareykanka, Jarmalka iyo Ingiriiska. O'Neill wuxuu isku geeyey xarfihii ugu horreeyey ee magacyada waddamadaas, wuxuuna sameeyey ereyga BRIC. Fikraddu waxay ahayd mid fudud, keliya wuxuu lahaa: maalgashayaasha adduunkow, lacagtiina geeya waddamadan, waayo halkaas ayuu mustaqbalka yaalaa. Laakiin waddamadan fariintan waxay u ahayd mid ka weyn dhaqaale, waxay u arkeen fursad siyaasadeed. Waxay dareemeen in dunidu u baahan tahay dheelitirnaan. Intii u dhexeysay 2001 ilaa 2006, waddamada BRIC waxay bilaabeen inay isku soo dhowaadaan. Waxay wadaagaan hal shay oo muhiim ah: dhammaantood waxay dareensanaayeen in nidaamka caalamka aanu siinaynin xushmaddii iyo awooddii ay ku lahaayeen caalamka. Dhalashada rasmiga ah ee ururkan iyo xiisadihii dhaqaale intii u dhexeysay 2006 ilaa 2009. Tillaabada ugu horreysay waxay dhacday bishii Sebteembar sanadkii 2006. Wasiirada arrimaha dibadda ee Brazil, Russia, India iyo China ayaa ku kulmay magaalada New York intii uu socday shirkii Qaramada Midoobay. Halkaas ayay ku heshiiyeen inay yeeshaan iskaashi joogto ah. Dunida waxaa ka dhacay dhaqaale burburkii caalamiga ah. Burburkani wuxuu ka bilowday Mareykanka, wuxuu saameeyey dunida oo dhan. Waddamada soo koraya waxay arkeen in Mareykanka iyo Yurub ay maamuli waayeen dhaqaalahooda, haddana ay doonayaan in dunida inteeda kale ugu yeeriyaan shuruudo dhaqaale. Tani waxay dhalisay caro iyo baahi loo qabo nidaam cusub. Sanadkii 2009, magaalada Yekaterinburg ee dalka Ruushka waxaa ka dhacay shirkii ugu horreeyey ee madaxda waddamada BRICS iskugu yimaadaan. Madaxweynihii Ruushka ee xilligaas Dmitry Medvedev, madaxweynihii Shiinaha Hu Jintao, ra'iisul wasaaraha Hindiya Manmohan Singh iyo madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa dunida u diray fariin cad: "Waan midownay, reer galbeedow, u diyaargarooba xifaaltanka quwadda cusub." Bayaankoodii ugu horreeyey wuxuu ku baaqay nidaam dhaqaale oo cadaalad ah iyo in codka waddamada soo koraya la maqlo. Waqtigaas reer galbeedku way dhaliilsadeen, iyagoo u arkayay urur hadal keliya ku koobnaan doona, aana waxqabad lahayn. Ku biiritaanka Koonfur Afrika iyo dhismaha dhabta ah. Ururku wuxuu u baahnaa inuu noqdo mid caalami ah. Waxay haysteen Latin America Brazil, Aasiya India iyo China, iyo Yurub Russia. Laakiin waxaa ka maqnaa qaaradda mustaqbalka adduunka, Afrika. Sanadka markuu ahaa 2010, Shiinaha ayaa si weyn u riixay in Koonfur Afrika lagu daro ururka. Inkastoo dhaqaalaha Koonfur Afrika uu aad ugu yaraa kan afarta waddan ee kale, haddana waxay ahayd waddanka ugu dhaqaalaha iyo kaabayaasha fiican qaaradda Afrika xilligaas. Waxay ahayd albaabka laga galo kheyraadka qaaradda Afrika. Bishii Diseembar 2010, Koonfur Afrika waxay si rasmi ah ugu biirtay quwadda cusub ee caalamka, waxaana magacii BRIC lagu daray xarafka S, sidaas ayuuna ku noqday BRICS. Tani waxay ahayd guul siyaasadeed. Hadda ururku wuxuu helay wakiil qaaradda Afrika. Madaxweynihii hore ee Brazil Lula da Silva ayaa yiri: "Ma doonayno inaan cid u noqono cadow, sidoo kale ma doonayno inaan cid u noqono addoono." Sanadihii xigay, BRICS waxay la kulantay dhaleecooyin. Dadka dhaliila waxay leeyihiin waddamadan waxba iskama gelin, Shiinaha iyo Hindiya waa laba cadow oo xuduud isku haysta. Brazil iyo Ruushka dhaqaale ahaan way sii liicayaan. Sidee bay u wada shaqayn karaan? Jawaabtu waxay timid 2014, shirkii ka dhacay magaalada Fortaleza ee dalka Brazil. Halkaas BRICS waxay ku dhawaaqday tallaabadii ugu weyneyd taariikhda: aas-aasidda Bangiga Horumarinta Cusub, New Development Bank, oo loo soo gaabiyay NDB. Bangigan waxaa loo sameeyey inuu noqdo beddelka Bangiga Adduunka, World Bank iyo IMF. Wadamada soo koraya markay deyn ka rabaan IMF, waxaa lagu xiraa shuruudo adag oo siyaasadeed, sida in dowladda jarto kabka shidaalka ama cuntada, ama inay beddesho sharciyadeeda qaarkood. NDB wuxuu yimid isagoo leh: waxaan bixinaynaa deyno lagu dhisayo waddooyin, buundooyin iyo warshado, annagoo aan ku xiraynin shuruudo siyaasadeed ama faragelin gudaha ah. Xarunta bangiga waxaa laga dhigay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Ilaa maanta bangigan wuxuu bixiyey tobanaan bilyan oo dollar oo lagu maalgeliyey mashaariic ka socota wadamada xubnaha ka ah, taasoo muujisay in BRICS ay tahay awood dhab ah oo dhaqaale, ma ahan keliya golo lagu sheekaysto. Loolanka cusub ee ururka. Dunida si joogta ayay isku beddelaysaa laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa hadda. Cadaadiska reer galbeedka ee ku wajahan Shiinaha iyo Ruushka ayaa sii kordhay. Dagaalkii ganacsiga u dhexeeyey Mareykanka iyo Shiinaha xilligii Donald Trump iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine waxay dedejiyeen in BRICS ay noqoto gaashaan siyaasadeed. Markii reer galbeedka ay cunaqabateyn saareen Ruushka, ay ka gooyeen nidaamka lacagta ee SWIFT, Ruushku wuxuu u jeestay dhanka xulafadiisa BRICS. Shiinaha iyo Hindiya waxay noqdeen iibsadayaasha ugu weyn ee shidaalka Ruushka soo iibsada, taasoo badbaadisay dhaqaalaha Moscow. Tani waxay dunida tustay in BRICS ay tahay caymis isbadbaadiya, wadamo isku hiiliya markay isqabtaan reer galbeedka. Wadamada kale ee dunida sida Carabta, Afrikaanka iyo Latin America waxay arkeen in aanay qasab ahayn in la raaco amarka Washington si loo noolaado. Fikradda de-dollarization, ka guurista doolarka, ayaa xoogeysatay. Madaxweynaha Ruushka Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxay bilaabeen inay ku baaqaan in ganacsiga lagu kala iibsado lacagaha maxalliga ah sida rubalka iyo yuanka. Ballaarinta weyn ee ururka. Waxaa ka dhacay magaalada Johannesburg bishii Agoosto 2023 waxay ahayd dhulgariir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo weyn. Shirweynihii 15aad ee BRICS, in ka badan 40 waddan ayaa soo codsaday inay ku biiraan ururka. Dunidu waxay indhaha ku haysay isbeddelka xooggan ee ururkan. Ugu dambeyntii, BRICS waxay ku dhawaaqday in ay kusoo biireen lix waddan oo cusub: Masar, Itoobiya, Iiraan, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Argentiin. Inkastoo Argentiin ay markii dambe ka laabatay isbeddel siyaasadeed awgees. Ballaarintu waxay ahayd mid istiraatiiji ah. Markii lagu daray Sacuudiga, Imaaraadka iyo Iiraan, BRICS waxay gacanta ku dhigtay wadamada wadnaha shidaalka adduunka. Masar, Itoobiya iyo Iiraan waxay ka dhigan tahay in BRICS ay maamuleyso marinada ganacsiga ugu muhiimsan caalamka, ayna heshay xarunta Midowga Afrika. Soomaalida ku biiritaanka Itoobiya iyo Masar ee ururka waxay u leedahay macno gaar ah, maadaama ay yihiin laba waddan oo saameyn toos ah ku leh Geeska Afrika. Haddaba sanadihii tagay 2024 iyo 2025, iyadoo uu socday shirkii Kazan ee dalka Ruushka, BRICS waxay isku bedeshay BRICS Plus. Waa gole ay ku midaysan yihiin cadowgii hore isku dagaalsanaa sida Iiraan iyo Sacuudiga iyo saaxiibada cusub, iyagoo leh hal ujeedo: in la dhiso nidaam caalami ah oo aanay hal cid kaliya xukumin. Caqabadaha uu wajahayo maanta ururkan iyo iftiinka mustaqbalka uu leeyahay. Inkastoo guulaha ay badan yihiin, haddana BRICS maahan mid wax walba xaliyey. Tan ugu weyn waa is-aaminaad la'aanta. Hindiya iyo Shiinaha waa laba quwadood oo xuduud isku haysta, mararka qaarkood askartooda iskaga hor imaado buuraha Himalaya. Hindiya waxay ka walwalsan tahay in BRICS ay noqoto aalad Shiinaha ku fushado danihiisa gaarka ah. Sidoo kale Brazil iyo Koonfur Afrika mararka qaar ma doonayaan inay si toos ah u colaadiyaan Mareykanka, maadaama ay xiriir ganacsi la leeyihiin. Caqabadda labaad waa lacagta. In la sameeyo lacag bedesha doolarka ma ahan wax sahlan. Dhaqaalaha waddamadan aad ayay u kala duwan tahay, mana jirto kalsooni buuxda oo ay ku qabaan lacagahooda maxalliga ah. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah: BRICS waa ay sii xoogaysanaysaa, dibna uma soo laabanayso. Waxay hadda ka shaqaynayaan nidaam lacag xawaalad ah, BRICS Pay, kaas oo loogu maarmi doono nidaamka SWIFT ee reer galbeedku maamulaan. Taariikhda BRICS waa sheeko na tusinayso sida dunida xawliga iskugu beddelayso. Waxay ka bilaabatay saadaal dhaqaale, waxayna isku beddeshay isbahaysi leh awood siyaasadeed oo maanta go'aaminaya mustaqbalka tamarta, cuntada iyo tiknoolajiyadda adduunka. Ma laga yaabaa BRICS inay dumin doonto awoodda galbeedka, mise waa urur ku fashilmi doona xalinta caqabadaha gudihiisa? Taariikhda ayaa inoo sheegi doonta midaas. Waxa kaliya ee aan ognahay waa in xilligii dunida ay maamuleysay hal awood ay ka baxday, uuna sii dhammaanaya casrigii galbeedka. Waxaan galnay casri cusub oo quwado badan ay loolamayaan, waana casri u baahan in la fahmo si wadamada soo kora ay uga faa'iidaystaan fursadaha ka dhalanaya. Haddii aad ka heshay barnaamij taariikheedkan xiisaha leh, fadlan la wadaag asxaabtaada, hana iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na dhahda Nadaara Show si aad u hesho taariikhooyin kale oo xiiso leh.
Waa kuma ururka xiga ee aad jeclaan lahayd inaan taariikhdiisa soo gudbino? Noogu reeb qaybta faalooyinka ra'yigaaga. Mahadsanid.